Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa Macalin Cigaal. Maanta waxaan ku wadaa, hadduu Ilaahay idmo, saddex da weligaa gorgortan ha gelin. Waa saddex shay oo ka bilowda xarafka da. Marna gorgortan haddii aysan waxba kugu dhicin, gorgortan ha ka gelin. Da-da koowaad waa diintaada. Diintaada adiga ayaa laga rabaa diintaada ilaashatid oo aadan gorgortan ka gelin, oo maxaa la yidhaahdaa, aan lagaa mashquulin ama waxyaabaha diinta dhibahayo ama diintaada dhib ku ah aad iska ilaalisid. Da-da labaadna waxaa waaye dalkaaga. Qof walba dal oo adduunka ku nool dal uu leeyahay. Waxyaabaha dadka ay ku horumaraan oo dalka lagu horumariyo waxaa waaye qofku inuusan isagu dalkiisa uusan gorgortan ka gelin. Lacag kastoo loo sheego, wax kastoo loo sameeyo, waddankiisa inay kala weyn tahay. Da-da, hadduu Ilaahay ugu dambeysa oo saddexaad, waxaa waaye dadnimadaada ama damiirkaada. Wax kasta oo dadnimadaada ama damiirkaaga dhibaato u keenaya ama aan ku habboonayn waa inaadan qaadan. Si kasta ha laguu sheego, wax kastana ha laguu sameeyo. Marka saddex da marna gorgortaan ka gelin: diintaada, dalkaaga iyo dadnimadaada. Kusoo biir page-ka Macalin Cigaal iyo YouTube-kiisa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakatu.